Waa gabadh iska maskiina. Qof dadku walaahi ma walaahi Xafsa horta waa qof maskiina. Inta badan waxa wejigeena waxaa ka dareemaysaa inuu qof aada u maskiina tahay oo daacadnimo badan, ma fahamtay? Marka qofku markuu miskiin yahay, uu daacad yahayna, dad baa inta uga faa'iidaystaan miskiinnimadiisa, daacadnimadiisa, waxa umaleeyaa doqon. Walaahi Xafsa waa qof miskiin ah, ma fahamtay? Miskiin iyo daacadnimo isku darsata. Markay labada isku darsatayna, dadaa waxay moodayaan qofku markuu daacad yahay in uu, maxay ahayd, tira doqon yahay oo rabaan inay kaaga faa'iidaystaan daacadnimadaada, ma fahamtay? Walaasha Xafsa, waxaan kuuna noloshaada private maanta wixii laga bilaaba. Mar hore waxaa tiri private, maanta waxaa tiri private, laakiin tii hore way ku dhaaftay. Hadda waa aragta waxa ku dhacmaano. Mar labaad sheekadaada private gasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtan jecla mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, like, share, comment inta waad arkay. Hadaad nala joogtina, aad iyo aad mastada ugu soo soo dhawo kale. Haddaad weli videoga subscribe saarina, subscribe saaro, gambaleelka furo, videogana like, share, comment sida like-tana isoo badiya. Saabta maanta video aan raba inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay Xafsa Queen, ma fahanta? Wallahi miskiinada madaxa la xanuuniyo, madaxa waa la xanuuniyo, ma fahante? Ayadoo sidii kaleba buuq u furan baa reer koobanti, reer waxwareejiyo, reer share gareeyow, reer YouTube geliyow, waxaas oo dhan waa isugu tegeen, ma fahante? Marka ba videogaas aan rabnaa inaan bal ka hadalno wixii de aan dhihi karnana waan dhahaynaa, ma fahante? Laakiin adiga videoga waxaad iigu dadaashaa, mataqaana, wax kale ha ku dadaali, like kale kusoo dadaal, pam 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 pam. Haddaa like ku garaacdid, lacag ma lacag maaha, ma fahantay? Lacag maahan. Marka like taabo, aad iyo aad baan umaasan tahay. Bal videoga inoo bilaaba. Videogu TikTok waay, TikTok live, ma fahantay? TikTok live. Ana waxaa baan dhihi lahaa markaa TikToka, wallaahi ani ray ahaanteeda xas, markaa TikToka waxyaabahan aa ku sheegaysay, ani waxaa baan dhihi lahaa waxaa ku sheegi lahaa YouTube-kaaga, waxaana ka heli lahay lacag. Wixii aa rabtay inaa ka heshay si fiican baa uga helay intaa TikTok kaga dhex hadlaysay, ma fahantay? Marka ba videogaan way bilaabo.
Dadka dhahaayo kana xiriir, kana xiriir, horta aaday u qaldantihiin. Hal wax walba waa sameeyey oo been maahan, but Cadnaan aniga weligeen xiriir ma lahayn. Cadnaan wallahi walaal camal ahayn. Cadnaan xiriir weligeen nagama dhexeynin, weligeen saaxiibo basa ahayn. So marka iska dhaafo waxa Cadnaan aa meelaha kusoo dadaysiin, please, waan baryaa. Hadda kadibna haddii ay daawanaysid, aa isdhahaysid Xafsa aa wax yeelanaysid ama wax sad kadib, no, private lives matter. Insha Allah waxaa isku dayayaa.
Ani hal midaan dhihi lahaa Xafsa walaashay, Soomaaliga waa indha ku garaale, ma fahantay? Wixii arkaan bas ayay kugu xukminayaan, wax kale ay kugu xukminayaan waa indha ku garaale. Wixii ay arkaan unbay kugu xukminayaan. Walaalka haddaad kala soo istaagtid, maxay u dhaca? Walaalka haddaad kala soo istaagtid, la ciyaartid, ayagu waxaas maba oga, walaalkaa maamulayn. Markaas waxay kugu geliyaan liiska sheekada iyo liiska shukaansiga kugu qoran. Marka Soomaalidu waa indha ku garaale, ma fahanti? Wax kasta indhaha markay arkaan kaasun bay ka qaadanay. Ee anu haddii aan hal talo ku siiyo, qofkay kugu arkaanba way kugu xisaabinayaan. Waxaana joojiya leediina ma joojinayaan. Soomaali waxa joojiya la idhaha kasii daraanba madax adaygoogo kaas waay, wax ka madaxa Soomaali waa lahay, ma fahanti? Marka anu waxaan ku oran lahaa oo talo ahaan iga ah, mar kale noloshaada social media ha iska keeni, ma fahantay? Hablahan soo caynayaan sheega, qof walba waxbuu meel kaa walaaqaa. Marka qof og ma lahan, dadkan waxay wada walaaqaan waxa inay iska wada dhigaan qof malaa'igoon khaldimo. Qof kasta oo bini aadana uu qaldama, wiil haw, gabadh haw, qofkaa doontay haw, qof bini aadana oo qaldamin ma jiro. Qof kastaba oo qaldama, qalad waa ka dhacay, laakiin qaladkii ah mid muuqda iyo mid qarsoon, ma fahantay? Marka qof walba wixiisii hoos hoos u karo ilaa ay adig waxa uu kaaga dhammaanayaan. Sheekada kuunta kuu socoto ilaa guur isla gaaris, ilaa nolol isla gaaris, ilaa awlaad hadduu nin kala qori kala helaysid noloshaada. Waxaa ku dhihi lahaaba private kaba dhigaba, qofna ha iska tusin. Anu mar hore oo tirin wallaahi nolosheeda nin aan qaba dhan YouTube-ka mar damba ma dhihi keenaa tiri. Wallahi maalinka waa ku fiicnay, laakiin haddana waa ku hoos martay, waa soo gelisay. Laakiin tan maanta kugu dhacday, tu labaad iyay kugu dhaceen. Qofku niyajabin karaana ma jiro, ma qof kastaba qalad waa galaa, gabadh waa gashay, wiil waa galaa, qof walba qalad waa galaa, laakiin qaladkii ah mid qarsoon iyo mid la arkaayo. Marka ani Xafsa walaashay waxa aan ku dhihi lahaa, qaladka aad galaysid Wax aad goonigaaga ugal, Ilaahay aadaas la xisaabtana, laakiin social media ha iska keeni. Maanta wixii kaa damsan ninaa la sheekeysatid, walaa nin ku qaba, walaa nin adoo meelahaas la ciyaaraya, walaa nin adoo waxaas dhan ha iska keeni. Midda kale, waxa laga yaaba hablo waaweyn oo gabadha caynaya. Maxaa ku caynaysaa? Idinka may wax niga samaysa, idinka mayna idin kule, idinka maa wax la dhashay. Qofku waxa u sheegi kartaa waxa walaale ku xun yahay, iska dhaaf waa dhigi kartaa, laakiin ta qasab maaha inuu qofka aa caydid. Midda kale, haddii waxa u sheegto inuu qaatana qasab maaha. Marka gabadha cayda ka dhaafa. Inteedii baaba social mediaba sidii kale xaajada ka jirta isku ogtay. Marka cayda hablaha waaweyne gabadha caynayo dhaafa. Gabdhihii ayagaaba isku daranba, wallaahi naagihii ayagaaba isku daranoo dadka iskaga soo horeeya. Waxaad arkaysaa naag naag caynaysa, waxaad arkaysaa gabar gabar ku dugeynaysa, waxaad arkaysaa gabar gabar maxay tahay wixii ku dhacay ku faraxsan. Waxyaabaha aad ka yaabis video baa noo sii wado.
Haddii ay daawanaysid, aa isdhahaysid Xafsa aa wax yeelanaysid ama wax sad kadib, no, private lives matter. Insha Allah waxaa isku dayayaa bil intee dhammaaninbo waa iska xiraya horta YouTube-ka. Waxaa dhibkaan dhan ii keenaya YouTube-ka waan TikTokana waa iska dhaafi lahaa livekani. Waxaan just waxaa u dhaafi way because idinka hadhow waxaa ka hadlaysiin Xafsaa laga tagay, Xafsaasaan, Xafsaa inta ka dhacday. So videoda waxaa u private geliyey inaadan record ka qaadanin, aa meelaha soo dhigdhigin. Tan kale, waxa iska dhaadhicinaysa iska dhaafa. Ani anoo TikTokeyga xiray boqolaal wax oo meeshana arkaaye, ani am like waa fiirinaa, okay, this person miya qofka oo maanta oo Xafsa in lagu bahdili rabaa? Hell no, qofka ani ma lagu bahdili karo.
Bahdili kara ma jirto ilaa adiga isbedeshay maan. Qofku bahdili kara ma jiro. YouTube-kaagana adaa iskale, ha iska xirin. Maxaa YouTube-kaaga iskaga xiray? Dhibaato YouTube-ka kugumaha. Imse hablood baa meesha joogto, kula joogto Nairobi, kula joogto oo YouTube wada isticmaasha. Qof wax dhibaato kasoo sheeganaya muu jira? YouTube-ka adaa iskale. Wixii aad soo gashanayso ha kuu noqdo wax ado aa leedahay, kuu gooniya, waxyaabaan khalidhayn oo caadiya oo adi noloshaada iska vlog iska samaysay, challenge iska samaysay. YouTube-kaagana waxaa ku oran lahaa, haddii aan kula taliyo, waxaan ku oran lahaa YouTube-kaaga ha iska xirin, YouTube-kaaga hayso, waxa aad u rabtid soo gasho, laakiin waxyaabo dhibaato adig kuu keena marka dambe aa ka shilaynaysa ha soo gelin. TikTokana adaa iskale, waxaagan oo dhan adaa iskale, iska maamulo keliya. Wixii qaldan uun iska ilaali, wixii saxanna iska soo gasho. Qof kula lahaa malaha, ma fahanti? Ayagaa wada fiiyo.
Ii soo bixi hoy yarow. Jaajarka weynka ma rabi, ma galaayo nalka jaajar oo haa mid madow inta yaalo, sug, kanaa galaaya. Habla iyo wiilal heer saraa la dhashay.
Hooyadan wallahi ilaa su-aalaha ka jawaabayso, wallahi inaa dab ag joogi ha ka jawaabin ku leeyahay. Ma jeclaan lahayn inay ka heshid waxyaabahan oo dhan ba. Waxaa layidhi ninka aamusaa qof walba badiya waa aamusi lahay, shibtaa ka geli lahay. Qofku u haysta mar hadalka oranaya mar shib ay iska geli lahay, ma fahantay? Inkastoo live TikTok inta soo gasho waxyaabo badan aad tiri oo ku hadashay, laakiin waxaa oo dhanba jibaa ka dhilay. Qofku wuxuu dhahayo iyo wuxuu dhahay isaga taa. Nolosha privateka waxyaabaha ay ku fiican tahay oo waxyaabo aada ugu firo dadku ma fahansan, laakiin nolosha private markay ku tahay wax badan dhibaato oo dhan ayaad imis arkeysaa. Laakiin noloshaad markay public ku tahay, farxadaada adoo faraxsanaa dhibaato la kulmay, adoo xanaaqsanaa wax kale, kolba wuxuun baa la kulmay, kolba meel baa kaga socday, kolba meel baa kaga socday. Soomaalidana waa iska taqaana, ma fahantay? Ma arkay warkaan wax laysaas wareejiyaan maayna xanfareesho xanfareesho wixiiba markaas ay duuwaayo. Ani Xafsa walaashi waxaan ku dhihi lahaa waxyaabaha qaar ee noloshaada ka habsan ay ku hadlay. Midda kalena, markaa liveka soo geshid ee live badee Soomaali liveka ma badeynayaan, liveka soo geshidna waxyaabaha qaar waxaa tahay qof caan ah oo la garanayo, waxa in la duubanayo ogtahay. Waxyaabaha qaarna iska ilaali, ma fahamtay? Waxyaabaha adi ku dhibaayo Qofkaa xataa dhibaayo iska ilaali. Intaasaa ku talo, intaasaana ku siin lahaa walaasha. Gabadhan waa gabadh iska miskiina. Qof dadku walaahi ma walaahi Xafsa horta waa qof miskiina. Inta badan waxa wejigeena waxaa ka dareemaysaa inuu qof aada u miskiina tahay oo daacadnimo badan, ma fahamtay? Marka qofku markuu miskiin yahay uu daacad yahayna, dad baa inta uga faa'iidaysaa miskiinnimadiisa, daacadnimadiisa, waxa umaleeyaa doqon. Walaahi Xafsa waa qof miskiin ah, ma fahamtay? Miskiin iyo daacadnimo isku darsata. Markay labada isku darsatayna, dadaa waxay moodayaan qofku markuu daacad yahay in uu maxay ahayd tira doqon yahay, oo rabaan inay kaaga faa'iidaystaan daacadnimadaada, ma fahamtay? Walaasha Xafsa, waxaan kuuna noloshaada private maanta wixii laga bilaaba. Mar hore waxaa tiri private, maanta waxaa tiri private, laakiin tii hore way ku dhaaftay. Hadda waa aragta waxa ku dhacmaano. Mar labaad sheekadaada private gasho, ma fahamtay? Asxaabta, video intaas ka aad iyo aad ba mahadsantihiin haddaad videoga daawateen.